Munaasabad lagu taageerayey musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Mar kale waxaa warbixintani magaalada Boorama nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Xafladay soo qabanqaabiyeen ururka qaranka ee Now ee gobolka Awdal ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee 2017-ka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, waxgarada, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana gebi ahaanba bulshaweynta kasoo qayb gashay munaasabadani ayaa waxay hadaladooda kusoo biyo shubanayeen taageerada mugga iyo miisaan kale hayaana musharaxnimada 2017-ka ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ka tartami doona xisbil xaakimka Kulmiye. Mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo haweenkii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta anigoona shucuurtayda aad u soo goobi karayn oo ku faraxsan musharaxa Muuse Cabdi Biixi iyo ku faraxsan Cabdilaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo aad aan ugu hambalyaynayo golihii dhexe xisbiga ay ku soo baxeen maalintii dhaweyta musharaxyada. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar hore iyo mar labaadba. Mar hore iyo mar labaadba waxaan leeyahay waxaan ini
Waxaan hambaliyihii bogaadinaan la soo koobi karayn u diraynaa dhammaanteen, anoo anna afka xisbiga ku hadlaya, garabka haweenka degmada iyo dhammaanteen baan ku hambalyaynaynaa ku soo baxa ay ku soo baxeen labada murashax ee xisbiga. Waxaan aad iyo aad maaragtay maanta aan la soo koobi karayn shucuurteenna annagoo xisbiga Kulmiya ee gobolka iyo degmadaba. Waxaannu mar walba leenahay dadweynahayaga gobolka ku nool inaynu taageero buuxda siino mar walba murashaxiinta xisbigeenna ka soo baxa, ay ugu horreeyaan labada murashax doorashada dambe.
Waxaanan halkan uga maad aragtay aan aad iyo aad aan maad aragtay halkan uga jeedinayaa, aniga oo maanta farxaddayda aan la soo koobi karin oo maaragtay aad u faraxsan. Waxaan halkan maad aragtay farxad amba taageero aad iyo aad u mugle aan uga jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay aad iyo aad baan mar walba inii garab joognaa.
Munaasabadda maanta ee lagu taageerayo labada musharax ee 2017-ka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u safan doona ee la tartami doona xisbiyada soo socda ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaan hambalyaynaynaa.
Maanta waxaynu isugu nimid hambalyadii aynu hambalyeynaynay musharaxa madaxweynaha mudane Muuse ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Inagoo maanta isugu nimid hambalyadan, waxaanu leenahay hambalyo, aad baanu hambalyaynaynaa.
Horta madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyaa horta hambalyada inta u weyn leh, waayo waxa weeyaan madaxda Afrikaanku waa shilin bari qaniintay, shilin bari qaniintay ilaa laga gubo kama go'do. Isagoo foodkii sii u hadhan yahay 5-tii sane ee dambe ayuu si sharafa u wareejay. Musharaxiinta soo baxay ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, hambal iyo hambalyaa loo hayaa gobolka.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha waddanka Somaliland. Waxaan kaloo ku xijisiinayaa musharaxiinta, labada musharaxiin ee halganka, Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo aan hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo ku hambalyaynaya sida quruxda badan leh ee aan u taageersanahay ee guushana insha Allah codkana ku heli doono.
Si kastaba haatee, xafladaha lagu taageerayo musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa guud ahaanba waxaa si weyn looga dareemayaa goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin bulsho weynta Somaliland. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.